Laakiin waxaan u sheegayaa halkan ninaan SNM soo marin inaanu madaxweyne ka noqonayn inta midh ka nool yahay. Dable markii siyaasiyiinta iyo hogaamiyaashu dhammaadaan, dablayaashii baanu soo kicinaynaa. Cabdiraxmaan Cali waa iga gaboobey, Saleebaan waa iga gaboobey, Axmed waa iga gaboobey, Dhegaweynaa ii jooga isaguna. Laakiin tan in la hogaamiyo 1981-dii raggii u yeel qaaday cidina lama laha. Meesha ninaan mujaahid hayn yuu u soo qanjalaxsan. Waa fariin dhaba oon halkan u marinayo dadka.
Laakiin dalkii waxaa la leeyahay in mujaahidun baa ka degayo, mujaahid baa qabsanaya. Miyaanay cid kaleba dalka xaq u lahayn inay madaxweyne ka noqoto?
Maya, su-aashaas aad baan in saxaafaddii weydiiso aan u jeclaa. Reer markuu meel degan yahay xaqle ka ah reer geel iyo adhig iyo loodii iyo fardii iyo binadii iyo lacagtii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo wixiiba joogaan, yaa xaqle ka ah. So ninku xaqle kama midkoodun baa fuulaya, qofna yuu ku seexanin cid kale. Muwaadiniinta kale cid baa ku tiri muqaawil baa tihin, muwaadin wey yihiin, dee dalkooda ha joogaan. Laakiin tan in la hogaamiyo 1981-dii raggii u yeel qaaday cidina lama laha. Hadday xitaa iminka intay saa u qabtaan badda ku darayaan, cid kale xisaabtami kartaa ma jirto.
Madaxweyne noqdaan baa ku daawanaya tugow.
Waxaan kugu idhi ninkii isaga hoos kaajaya dee isaga u taallaa. Laakiin waxaan u sheegayaa halkan ninaan SNM soo marin inaanu madaxweyne ka noqonayn inta midh ka nool yahay. Dable markii siyaasiyiinta iyo hogaamiyaashu dhammaadaan, dablayaashii baanu soo kicinaynaa.
Way haddaanan gaadhinba ka hor SNM waqtigii aan anagu gaadhinba.
Dee ha gaadhin.
Aan minaan madaxweyne noqono doon.
Adduunyadu taariikh bay ku socotaaye, eedhe taariikhda raac oo waxaad ogaata markaa qofka Ilaahay ka sokow meeshan xaqlaa ka ah, qofka loo daba fadhiisanayo, qofka mudan inuu isagu gaadhiga kaxeeyo ama cidduu u garto u dhiibo.
Waa mujaahid.
Mujaahid weeye.
Waay, waa ra'yigaaga.
Cabdiraxmaan Cali waa iga gaboobey, Saleebaan waa iga gaboobey, Axmed waa iga gaboobey, Dhegaweynaa ii jooga isaguna. Axmed Miraan isagana u yeedhaya. Ciise Curaagtaa jooga, Weys Caddaa jooga.
Adigu nin aan mujaahid ahayn madaxweyne.
Meeshan ninaan mujaahid ahayn yuu u soo qanjalaxsan. Waa fariin dhaba oon halkan u marinayo dadka. Weliba system aada noo khalday baanu ku dhaqannay oo iminka yacni waxa Somaliland ka degi la'dee waxa weeyaan sidan iminka anigu arkaya, haddii 1991-kii lagu hogaamiyo dalka, maanta dalku quwada Afrika ka mid noqon lahaa. Waxaa ragaadiyey waa isduldhigga dadka, isku darka, isku wadka, xaqii SNM la aasay. War waxaasaa dalku ka socon laayay.
Waay, haddaasuu noqon lahaa meel.
Wuxuu noqon lahaa dalku inuu SNM cid aan ahayn aanay madaxweyne qabanin, baarlaman qabanin, guurti qabanin, maxkamad sare qabanin, ciidamada ka noqonin janano ayay ahayd. Maanta maanu noqonin halkaanu joogno, beri horaanu halkaa dhaafi lahayn haddii SNM ay xukun gacanteeda ku haysato. Laakiin iyagu waxay siyaadeen wax kaloo wanaagsan sameeyo oo tanaasil sameeyo oo mid idin la dagaalamayo, midaan waxba idinku darsanba la wadaago oo dee dadka isdhexgeliya. Laakiin way noqon weydey.
Way.